Ama aqoon ay iibinayaan oo aynu u baahan nahayna ma jirto. IT iyo system iyo technolojiyad Soomaaliya ka timaadaana ma jirto ay naga xidhanayaan. Waxaa ka iman jiray muus buu ahaa. Muuskuna inta dhexda lasoo sidaabuu qurmi jirayba. Haddaa fahmaysa, muuskiina haddana waynu beeranaaba. Wax kaloo ka yimaada garamaya muuqdaana haddeer meel laga soo qaban karaa ma jirto. Mid qayliya, mid habaartama, mid waasha, mid waxa weeye malaa'igta iska kaxeeya, mid lahjada bedesha, mid baroor kusoo gala, mid oohin kusoo gala, mid habaartama. Cid allaala wax ka qabanaysa maanta, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Interestka adduunka Somaliland, daruurihii interestka caalamka, dowlad weliba dan bay ka leedahay oo daruurihii baa dul taagay. Waxay da'aysana waa la garanaya, waxaan ictiraaf ahayn daruurtaasi di'i mayso. Somaliland maanta halka ay maraysana waxa aan filayaa inkas qof kastoo caqli leh ama inuu wax u baxsan yihiin ama caqligiisu dhinaca positiveka u fikerayo ama garan karo, qiimeyn kara sida Somaliland haddeer ay ku socotaa, waxaan filayaa inuu dareemi karaayo in Somaliland ay maanta dal xor ah tahay. Markaad aragto fursadaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadda hor yaalla, markaad aragto istiraatiijiyadda iyo deegaanka Ilaahay bugcadda uu dhigay, markaad aragto albaabada ay garaacaysa iyo cidda ay la fadhiisanayso, markaad aragto super powerskii usoo kala dheereynaya, waxa kaleer ah oo aan cidnaba dax ka saarnay Somaliland ay maanta tahay dal xor ah, guulaystay, gudihiisiina dhisay. Adduunyada 100% wax perfect ma jiro. Way jirayaan dhaliilo gudihii, way jirayaan waxyaabaha ahay ahayd inaynu hore u qabanno oo aynu maaragtay ka gaabinay. Waxyaaba badan waa jiraan, laakiin waxaasi maxay imanayaan? Rooma maalin laguma dhisin. Maalin walba waxbaa la saxayaa, taayir baa la rogayaa. Gudaheenna wixii naga qabyaana waa kordhinaynaa, waa korinaynaa, waa saxaynaa. Fahmaysaan? Wixii adduunyada aynu hore inay ahayd inaynu u qabanana wakti kale wax kale naga mashquuliyeenna, haddeer de waynu u jeesanayo. Waxaan filayaa inaynu wax badan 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 haddeer qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa Ilaahay mahadiye, 32 sano haddeer kadib Somaliland ay aqoonsigeeda gacanta ku hayso, inay maanta samirkii ay qabtay ama ay ku dhaqmeeyeen ee ahaa bal horta innagu aynu isku tashanno, innagu aynu isku tashanno oo bal aynu state wax u eg ama dowladnimadaanu dhisno. Waynu dhisnayo statekii maanta structurekii dowladnimado dhan buu leeyahay. Waxaa kaloo aynu culayska saarnay bal peace buildingkii inaynu qayb ka noqono oo aynu inagu bal bogcaddan iyo deegaanka Somaliland la yidhaahdaa inuu noqdo mid stable ah. Maanta waa kaas, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa meesha bogcadda keliya ugu nabdoon guud ahaan Africa, ka nabdoon wadamo kale. Yurub ta maanta joogna Somaliland baa ka nabad badan, believe me, wallahi. Yurub soo heli maysa lacag banaanka taalla, ma soo helaysa. Somaliland oo adika arkaya dahab Yurub dibadda yaalla heli maysa, baanka security baa ilaalinaya. Soomaaliya waa Yurub taas wey la yidhaahdo wadamada qadiimiga ah ama waxa weye ilbaxnimada gabowday baa la yidhahdaa. Yurubiyaanka waa ilbaxnimo gabowday wey. Baarankooda 6da galabnimo way xidhan yihiin, waxaa ilaalinaya waa security, kamaradaa ku wada xidhan. Daba fahmaysaa soo ma? Somaliland oo idinka arkaya islaan aan askari ilaalinayn, tamar aan lahayn, intaasoo caruura ka timid baa dahab suuqa bartankiisii la fadhiya. Inan baa waxa weeye lacagtii yuuradii, bawnkii, dollarkii, shilinkii Somaliland, tii maxaa weye Itoobiyaankii, mid walba suuqaa ku haya. Waxaa laga yaabaa inuu $20,000 miiska hortiisa u taalo, waxna aanu ka baqayn. Meel ay ka dhacday adduunka ma jirto. Waddankan bishii inta ku dhimata, siday doonaan baa ku dhinteen, iyo crisiska ka dhaca ciiddaasay ka badiyay. Somaliland waxaa halkaas waxa lagu odhanaya 6dii bilood baa mar hal kiis dhacay ama laba kiis dhacay oo dila. Haddaba garatay sooma? Waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Walain shakartum laaziidanakum, walain shakartum laaziidannakum baa Ilaahayna leeyahy. Marka waa ku mahadnaqaynaa, falaka alxamd baynu leenahay. Ilaahay odagaa mahadlay. Waa guul iyo gobonimo aynu gaadhnay iyo waxa weeye wax aynu dee inagu qabsannay. Markastaynu dadaalana, Ilaahay eegi maayo oo waddanna kuma qiimeeyo inta askar uu haysto, inta waxa weeye dhaqaalo uu haysto, inta aqoon-yahan uu haysto, diinta uu haysto, ma ku qiimeynayo. Laakiin quluubteenna waxa ku jira, sida shaksiga insaanka Ilaahay ugu qiimeynayo waxa quluubtiisa ku jira iyo acmaasha uu samaynayo baa as a nation ay noo tahay practical.
Sunnatulxayaa inoo tahay, waana qawaacid sunno ah oo taalla oo xaqiiqa oo nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi noo sheegay, oo ahayd: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakina yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waa qaaciido rasmi ah. Waddamaduna waa caynkaas. Ilaahay dari muraatoona kama laha ka nuclearka haysta iyo haddaba fiirso, ka nuclearka haysta iyo kan aan AK-47 aan soo saaran karayn ama qalin aan dalkiisa ka soo saarin, qiimeyn maayo ummadda ku nooli ma dabaqaysaa, ma samaynayna cadaalad, ma samaysteen nolol ay ku kala badbaadaan, wax Ilaahay raalli ka yahay ma sameeyey. Gaar iyo islaamkaa doonta haw, laakiin haddaa ummadda aad badbaadiso oo aad ummadda faraha ka qaado oo aad dalkaaga ka dhigto bogcadaada meel lagu wada noolaado, oo ka islaamkii ku noolaan karo oo ka kale waxa weeye gaalkii ku noolaan karo, aad meeshaada ka dhigto, Ilaahay waa waxa weeye waa eegayaa, kaasaad jisadeeda ku helaysa. Wixii kale ee xisaabaada janno iyo cadaab maalin kale wey oo yowmul bacaska. Laakiin adduunyada Ilahay wuxuu nagu qiimeynayaa min qof iyo qaran wixii quluubteena ku jiraya shaqadeena. Waa sidii rasuulkeenu ina baryo, mucallinkii adduunkan Ilahay usoo diray: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakina yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waa halkay noo taagantay. Marka Ilaahay wuxuu arkayaa calankeenii oo aynu tawxiid ka dhignay. Ilaahay wuxuu arkayaa haddii Alla idmaayo dastuurkeennii, foundationkeenu diintii islaamka ka dhigan. Ilaahay wuxuu arkayaa dadkeenii oo dowladnimadii u hoggaansamay oo daacadka ah, nabadgelyadii buu ilaashanaya. Marka Ilaahay jasadeedii buu ina siinaya. Fahmaysan? Haddii aad xoog weyn tahay ood qurux badan tahay ood kadeedan tahay, Ilaahay dan walaag toona kaamala. Haddaad daciif tahay ood gurguranayso ood curyaan tahay ood qalbigaaga iyo niyadaada waxaad Ilaahay raaligeliya aad samaynayso, Ilaahay waxaa kugu qiimeynayaa un maaragta ee qalbigaagaa ku jira. Inkastoo inaan aqoonsi hayn oo inaan tabar lahayn, inaan ciidan xoog le lahayn, oo inaan diyaaradiin migag lahayn, oo inaan maraakiib badda quusta lahayn, oo inaan warshado wax soo saara lahayn, haddana waxa aynu haysanaa human productionka aynu haynaa aynu iibinaynaa waa waxa aynu qabsanay. Hadda waa garatee soo maa? Barnaamijkii caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Maalmahan idaacaddu waxoogaa mararka qaar liid bay soo gashay hore kuma soo, sababtuna waxa weeye maadaama Ramadaanta soo socoto, odayguna uu dalkii u socdo, oon meelaha doonaya inaan kusoo soomo, shaqooyinkii ay waqtiyadii maaragtay inta badan habeenkii iga yara badan yihiin oo night shiftiga aan gelayo inta badan, waxa weeye oo preparationkaas iyo xaggaa iyo de wadankii ayaan idaacaddu waxoogaa gaabsi ka dhan. Maalin dhaweydna yaroo mushkilada baa nagu yara qabsato technicala arrintaana dad badan oo la balogareeyey waan arkay. Haddii aan la idmaayo waxyaaba aan idaacadda maaragtay dadka muwaadiniinta ku xidhan aan u fiicnayn oo lasoo dhigdhigayna waan arkay, laakiin inqilaabka aan dhig ku daadan waynu ka gaadhnay. Markiiba idaacadda waynu soo celin. Waan ka raaligelinayaa ciddii kale ee la baloogareeyey, waa ka qaaday u sheergareeya. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa tan iyo barnaamij kale oo xiisale intaynu isugu iman doonno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno.